Bulshada maxaad ka codsanaysaa Soomaaliyeed ina daawanaysa?
Wiilkan yar muddo 22 sano ayaa ula daalaadhacayay xanuun. Waxaa naafa ah waaxyaha hoose ee sidoo kalena waxa uu wax ka qabaa dhinaca maskaxda. Keliya tana waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala garansiiyey cusbitaal ha laygeeyo, waana tay u adkaysan waayeen ehelada wiilkan yari. Hooyada dhashay wiilkan yari ayaa iyaduna waxa ay naafo ka tahay lug, muddo 4 sano ah ayay iyaduna naafo ahayd. Aabbaha dhalay sidoo kale waxa uu wax ka qabaa dhinaca aragga. Wiilkan yar oo lagu magacaabo Abshir Xuseen Diiriye, eheladiisa waxa ay noo sheegeen mar walba inuu ku celcelinayo cusbitaal ha laygeeyo, isla mar ahaantaana waa sababta ay noola soo xidhiidheen ee inaan u soo bandhigno ummadda muslimiinta siday u soo caawiyaan oo cusbitaal loo geeyo. Hooye Maryan Siciid Diiriye iyo sidoo kale Cabdi Saleebaan Tulux waxa ay ka codsanayaan ummadda muxsiniinta meel kasta ay joogaan inay soo caawiyaan wiilkan yar oo isagu ah wiil naafo ah, dhinaca maskaxdana wax ka qaba, maadaama oo aana haysan qarash ay cusbitaal ay ku geeyaan, waxaana u hooya geedkan aad arkayso. Sidoo kale waxa uu ku celcelinayaa wiilkan yari ma haysto cunno igu filan. Waa labada kelmadood ee Rabbi subxaanahu wa tacaala garansiiyey.
Abshir Xuseen Diiriye muddo 22 sannadood baan hayay. Wuu xanuunsanayaa, haddee badankeeda leeya aad iyo aad buu xanuunsanayaa. Maskaxdiisu caadi maaha, wuxuu wax ka qabaa waaxiyaha. Haddee badankeeda leeya waaxiyuhu wax ka qabaa. In badanna waan la soo rafaadayo, dhibaata inanka iga gaadhay. Awoodaan dhakhtar ku geeyo baan waayey. Aniguna oo sidaan ugu shaqaynaya baan ku dul jabay. Muddo 4 sannadooda waan jabnaa. Sidaan wirigtaa ugu hayay xitaa jidhkayga kaalsheen waa laga waayay, kaalsheenoo dhuuxaa waa laga waayay jidhkayga. In yaroo imika laysoo yaro baantay baa sidii hore yar dhaamay. 4 sannadood imika waan jabanaa, baanna ma haysto. Waxaa kale oo meesha waxaan walaalahaya ka codsanaynaa, in badan waan rafaada. Aabbihii wuu indhalaayey, waana nin gana kawdhe, inan baa haysaa, wuu abti yahay, raashinka wuu ku saydhiyaa. Dhibaatadaasi inantaana dhibaata haysata, anigana dhibaatay haysata. Anigoo imika bira ku soconaya oo 4 sannadood adinkiibay soo laabi waayey, jidhkaygiiba kaalsheen laga waayey, tayroon baa igu taallo, gurigayguma bad qabo oo anigii xitaa ma caafimaad qabo. Waxaan in yaroo basa baan u dhisay, intii wuu diiday, geed cidlaabuu hoyda. Waxaan walaalahay ka codsanaya oo si naxariis laan uga codsanaya inaan dee nala soo caawiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu kaga hadlaynaa, aanu bulshada usoo bandhigaynaa ninka kan curyaanka oo magaciisa la yidhaahdo Abshir Xuseen Diiriye, oo waaxyaha ka naafaa, hooyadiina ay ka daran tahay oo iyana ay jaban tahay, andhikaab ku tukubayso. Waxaanu halkan baaq kaga ridaynaa oo aanu bulshada awoodi kartay maanta haddii aanu nahay isugu nimi in aanu walaalada islaamka, tijaar leh, madaxa leh, gobollada leh, dalka leh, dibadda leh, wixii awoodi karaya inaannu gaadhsiino awood darrada iyo dacdarrada halkaa ka jirta oo aanu la kaashanno wixii wax awoodi karaya ayaannu halkan ugu soo bandhignay. Waa ninkaa curyaankaa, hooyadiina aanay dhaamin, wixii awoodi karaya ee wax soo tari karaya waxaannu u soo bandhignay oo aanu baaq ugu diraynaa inay soo caawiyaan. Awooddiisa waa aragtaan, hooygiisa waa aragtaan, masaariif iyo magaranaysaye wax ay ku dul joogaan ma haystaan. Haddii waqti qaboobaa ayaa lagu jiraa, dhaxan baa ugu daran, beydla-aan baa ugu daran, awood darrada taasaa usii raacday. Waxaanu u baahannahay in aanu walaalada islaamkaa dalka iyo debaddaba aanu baaq u diro oo lasoo caawiyo wixii wax awoodi karaya ee awood ku dhaama. Ilaahay baa awood lehe. Ma garanaysaaye, waa meel miya, waa meel qarfaa. Waxa uu u baahan yahay isagana mar walba ku qaylinaya oo ku cabanayaa in dhakhtar la geeyo oo laxaadkiisa lagu quusto, laxaadkiisa lagu quusto ayuu ku cabanayaa. Dhawaaqyada ka soo baxaya waa dhawaaqyo noocaasa. Annaguna haddii aanu bulshada iyo ehelka nahay waanu u adkaysan weynay. Awood wixii aanu ku tari lahayna kuma dhaano oo meel wax lagu geeyo, wax meel lagu geeyo uma awoodayno. Saasaana kaliftay inaanu baaqu diro wixii aan naga fog ee walaalada islaamkaa ee wax awoodi karaya inaanu baaqu diro oo aanu tusno.
Cunto.
Cuntaydu filan maayo.
Waad maqlaysaan ereyada dareentaabad kale oo walaalkeen, walaalayaal, naga codsanayo. Walaal, waxaan kugu celcelinayaa, walaalkayga muslimkaayow, wixii aad awooddo walaalkayna yar ee xanuunsanaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: isu gargaara, kiina jilicsan u gargaara. Walaalkeenaan u gargaarno.